Waa Diseembar 13-keedii sanadkii 2002-dii, xabsi ku yaala gobolka Texas oo ahaa midka ugu amniga adag dalka Maraykanka waxaa ka baxsatay toddoba nin oo lagu xukumay dil. Waxay go'aansadeen xabsiga inay ka baxsadaan ama inay geeriyoodaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee dhacay 2000. Qisada Texas Seven ma aha qiso oo keliya ee waa baxsasho ku saabsan khiyaano, dil askari booliis ah iyo mid ka mid ah baadigoobkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka. Sidee bay ku baxsadeen? Maxaa dhacay markii ay baxsadeen ay bannaanka tageen? Halkayse ku dambeeyeen? Soo dhowaada saaxiibayaal oo ku soo dhowaada barnaamijkeeniya caawa. Hogaamiyaha kooxdani wuxuu ahaa George Rivers. Wuxuu ahaa nin maskax badan oo saaxiibadiisa ku qanciyey in xabsigani laga baxsan karo. Toddobadan nin waxay u qaybsameen laba qaybood si ay u fuliyaan qorshaha lagu baxsanayo. Qorshuhu wuxuu ahaa mid aad u fudud oo haddana khatar badan. Waxay adeegsadeen xilliga qadada markii ilaaladu ay yar tahay. Saaxiibayaal, si uu qorshahani u guulaysto, toddobadan nin waxay u baahnaayeen hal shay oo ahaa aaminaad. Xabsiga dhexdiisa, George Rivers iyo saaxiibadiisa ma aysan muujinin wax calaamad ah oo muujinaya inay xabsiga ka baxsanayaan, waxayna iska dhigeen dadka ugu wanaagsan ee maxaabiista. Rivers wuxuu ahaa maxbuus lagu tilmaamay midka ugu asluubta badan xabsiga, wuxuuna xiriir dhow la lahaa ilaalada iyo shaqaalada farsamada. Taasina waxay u sahashay in loo oggolaado inuu ka shaqeeyo qaybta farsamada, halkaasi oo ay ku keedsanaayeen qalabka birta lagu jaro iyo baabuurta qashinka lagu qaado. Wuxuu bartay jadwal kasta oo ay sameeyaan ciidanka, xitaa wuxuu bartay dabeecadaha ilaalada isagoo mid mid u daraaseeyey. Toddobadan nin waxay isku dhex qariyeen nolosha xabsiga iyagoo aan marnaba wada istaagin hal meel si aan loogu shakinin. Qof kastana wuxuu lahaa doorkiisa. Tusaale ahaan, Donaldo wuxuu ahaa nin xoog badan oo loo adeegsanayay inuu cabsi geliyo cid kasta oo ku jirta xabsiga si ay ka shifin sirtooda, halka Lori uu ahaa nin iska dhigaya nin wadaad ah oo.